Subanow rasuulkii jidka noo siraadow, zamankii madoobaa dadka kii ka saarow, suuradaha Qur-aanka iyo diinta kii sifeeyey saxa nooga dhigayow, sirta aan la koobin nabigii la siiyo, la siiyo, rasuul Allah calayka salaami.
Dhammaan dalalka Islaamka waxaa sanad kasta xilligan oo kale ka dhaca xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo maanta ay ku beegneed 12-ka Rabiicul Awal ama bisha Mawliid oo ah bisha u dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee Ugaas Nuur ee ku yaala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa soo qaban qaabiyey xafladan ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale maamulka iskuulka Ugaas Nuur. Xafladan oo ahayd mid si heersaraha loosoo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardayda wax ka bartay iskuulka Ugaas Nuur, culumaa udiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan. Sheekh Xasan Garweyne oo ka mid ahaa culumaa udiinkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iyo waxyaabaha ay gaarka la tahay bisha Mawliid.
Runtii waxaa farxad noogu filan oonaan war kastoo aan rabnay aanaama la gaari karin xafladdaa aada u qurux badan ee lagu maamuusayay sayidkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa wax noogu filan farxad iyo qiimo noogu filan, iyadoo dhallinyaradeennii, gabdhihii, wiilashii, wix dhammaa intay iska kaashadeen xafladdan quruxda badan iskuulka nala kugu dhigay. Waxaan is leenaha reer Matabaan oo dhan xafladdaanaa ku filan. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa Nebi Muxamedow, qul bifadli illaahi wa biraxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxeen. Waxau yidhi Ibnu Cabbaas, fadliga Ilaahay waa Qur'aanka, raxmadduna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inay raxmaddu nebiga tahay sii adkaynaya, waxay dhahaan culummadu waxa uu xoog badan tafsiirka tafsiiru lwaaridi bilwaarid, shay soo arooroo nasa nas kale in lagu fasiro in nebigu naxariis yahay. Ilaahay aayad kale ku sheegay, wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Ugaas Nuur ayaa xafladda kusoo bandhiga iyaguna qasiidooyin ku saabsan Nebi Ammaan oo isugu jira af Soomaali iyo Carabi.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدي محمد.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Nabadoon Maxamuud Xasan Cali oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay xafladdan, sidoo kalena ka mid ah waalidiinta ay ardaydu wax ka bartaan iskuulka Ugaas Nuur, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Ilaah baa mahadda iskale kulankan iskugu kaana keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii arrintan xafladdan qiimaha badan oo maamuuskeedu og yahay xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee lagu soo dhoweynayo macnaha isbitaalkiisa. Aanu leenahay aad bay u qurux badan tahay, lamana soo koobi kara farxaddeeda iyo qiimaheeda. Aan isleeyahay laguma soo koobi karo sheekooyin. Waxaan leenahay marka hore dadkii arrintan soo abaabulay Ilaahay khayr badan ha ka siiyo, abaalkeeduna kolley markay dhintaan ay gaari doonaan insha Allahu kariim.
Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Matabaan, Xasan Rashiid, oo asaguna ku sugnaayay madasha, ayaa waxa uu ka hadlay xafladdan iyo muhiimadda ay leedahay, asagoona si gaar ugu mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka bartay iskuulka Ugaas Nuur ee degmada Matabaan.
Run ahaantii xafladan quruxda badan ee ku astaysan dhalashada xabiibkeeni Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, oo ay soo abaabuleen sida quruxda badanna u soo abaabuleen ardada iyo maamulahooda iskuulka Ogaas Nuur, ee runtii nashiidooyinkii kala duwanaa, qasaa'idaadkii meeshan laga qaaday, cilmigii culummadu noo akhrisay, haddaan halkan aanan dadkaas isugu keenin oo adinku aadnaan diyaarin, qof kasta qalbigiisu kuma dhacdeen inta maanta ku dhacday.
Sheekh Xasan iyo qasaa'idkii ay qaadeen ardada kala duwan waxay saameyn ku lahayd quluubtiina iyo quluubtayada, taasoo iska ka dhalatay isku imaanshihii adinku aada isku dibarideen, maadaama xafladdu marka ay ku astaysan tahay dhalashada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinku mahad celiyo qabanqaabadiina quruxda badan, wakhtiga aada geliseen, oo aan aaminsanahay inaad ajri iyo xasanaadba keeni doonteen insha Allahu tacaala.
Xoghayaha degmada Matabaan Cawil Nuur Madoobe ayaa u mahad celiyey ardayda, macalimiinta iyo maamulka iskuulka ee soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u quruxda badan.
Waxaa sharaf weyn noo ah, anoo matalaya maamulka degmada, kusimaha guddoomiyaha degmada ah, inaan ka soo qayb galo maanta laygu casuumo xafladda dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo ee lagu dhigay iskuulka Ugaas Nuur. Waxay ii tahay sharaf weyn iyo qiimo badan xafladdan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara ugu celiyo qabanqaabiyaashii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee lagu weyneynayo nabigenaga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, oo wax qiimo badan ah. Asxaabtii soo abaabushay waxaan leeyahay, waxa qofka bini aadamka loogu duceeyo waa Ilaahay agtiisa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulka iskuulka Ugaas Nuur ee degmada Matabaan, Axmed Yuusuf Cabdulaahi oo ku magac dheer Abu Hureyra.
Dunida caalamka muslimiinta inta u dabaaldegaysa nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo inta diidan xitaa afar jibaar xataa uma dhan. Waxaan ognahay inay badan yihiin dadka xabiibka u dabaaldegaya nabiga jecel sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan marka muslimiintaas ayaan qayb ka nahay, waan ku farxaynaa dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waan soo dhoweynaynaa. Muslimiinta inta ku faraxsan baana qayb ka nahay. Waxaan rabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan nidhi waan weynaynaynaa ama waan tacdiiminaynaa ama ixtifaal baan u samaynaynaa dhalashadiisa, waxaa laynaga rabaa in laynaga helo iqtidaha iyo dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii tidhaahda nabigaan jecelahay kuna dayan maayo, meela wax u wadala garan maayo. Insha Allahu raxmaan waa soo gabagabeynayaa. Warkay wuxuu kusoo kooban yahay inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii nagu ixtiraamay ee waktigooda noo bixiyey, ayagoo runtii laga yaabo inay meelo dheerdheer ka soo lugeeyeen ama dana kuwooda soo baajiyeen inay nagala qayb galaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waxaad qabateen shaqa annagu aan idinka mahad celinayno, idinkana ajri iyo thawaab idinku sugaya. Waxaa laga yaabaa wax badan in la idinka waco meelo aan sidan oo kale looga sheekeynaynin nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay dhammaan culummo, odayaal, dhalinyaro, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waad mahadsantihiin. Xafladduna way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
12-ka bisha Mawlid oo ah xilligii oo u dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa si weyn waxaa lagu xusaa dhammaan wadamada muslimiinta ah, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ayaa sanad kasta 12-ka bisha Mawlid waxa ay dhigaan xaflado ay ku taageerayaan dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.